Dalladda wacyigelinta iyo isku xidhka dhallinyarada Somaliland ee Sen ayaa magaalada Burco ku soo gebagabaysay olole wacyigelineed oo bulshada kaga wacyigelisay aafada qabyaaladda, balwadaha iyo tahriibka, islamarkaasna fariin caafimaad gudbinaysay bulshada gobolka Togdheer. Wacyigelintii ugu dambeysay ee bishan ay ka fuliso gobolkan ayaa boqolaal ka mid ah ardayda dhigata dugsiga Mustaqbal ugu soo jeediyeen muhiimadda uu leeyahay caafimaadku. Mas-uuliyiinta dalladda Sayna ayaa ardayda u sharaxay waxqabadka dalladda Sayna iyo muhiimadda caafimaadku u leeyahay bulshada. Waxaa kaloo ardayda ka waaniyey aafooyinka haysta dhallinyarada sida qaadka, qabyaaladda iyo tahriibka.
Dalladda wacyigelinta iyo isku xidhka dhallinyarada Somaliland ee Sayna waxay idinku soo dhoweynaysaa gacmo furan. Waxay jeceshahay inay idin waaniso. Waxay jeceshahay inay wix kasta oo karaankeeda ah oo ay idinku dhaanto, aqoon ahaan, caqli ahaan, maskax ahaan, dadaal ahaan, inay idiin soo bandhigto, idiin soo gudbiso, maadaama aynu isku mid nahay oo aynu dalka wax u wada baranayno oo aynu dalka iyo dhallinyaradii u soo baxaysay aynu wada nahay. Waxaan jecel lahay inaynu iskusi u wada fakarno, sidaynu u fakarayna ay noqoto inayn madalahan oo kale kula kulanno dhallinyaro kale oo aynu barnaamijyadan kala hadalno. Abahaas oo dhan baa wacyigelinta ugu badan ee ay ka shaqaysaa ay ku saabsan tahay. Wacyigelintan caafimaadna waxay ka mid tahay in waxyaabaha ay waddo.
Daladan idin hortaagan ee doonaysa maanta inay idinla wadaagto wacyigelin ku saabsan fayadhowrka caafimaadka iyo deegaanka. Laba arrin ayaa isdul saaran, waa isku xidh iyo wacyigelin. Isku xidh maxaa loogala jeedaa? Waxaa loogala jeedaa in la isku xidho dhallinyarada idinka idinla midka ah, aa isku facda tihiin, ee kala jooga degmo kasta, gobol kasta, tuulo kasta iyo magaalo kasta kala joogo. Wacyigelinna maxaa loogala jeedaa ama aan u qaadanay? Wacyigelintana waxaan u qaadanay in dhallinyarada laga wacyigeliyo aafooyinka xunxun.
Meel walba oo ka mida waxa weeye, meel kasta oo ka mida waxa weeye meesha aad degan tahay ee deegaanka oo qashin yari uu yaallo, waxa weeye halkaa waxaa adiga kaaga soo fool leh risk ama dhibaato caafimaad ayaa kaaga soo fool leh fayo dhowr la'aan. Haddaad waxa weeye maxaa sideebaa looga hortegi, sidee buu qofku caafimaadkiisa uu ilaashan karaa oo waxa weeye muxuuse caafimaadku yahay? Caafimaadku waa muhiimadda koowaad ee nolosha qofka bini'aadmiga. Haddaynu ka hadalno fayadhowrka, waxaa aragtaan meelbaa waxaa ka dilaacay waxa la yidhaahdo kaloora ama shoobiyood baa ka dilaacay. Maxaa sababay? Waxaa sababtay fayadhowr la'aan baa sababtay.
Maamulka iyo macallimiinta dugsiga Mustaqbal ayaa iyaguna soo dhoweeyey dalladda Sayna, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin dhallinyaro iskood isku xilqaantay dhallinyaradu ugu saari lahaayeen kala qaybsanaanta, islamarkaasna fariimo muhiim ah ugu wacyigelinaya dhallinyarada.
Barnaamij caafimaadka ku saabsan, macluumaadkiisana xambaarsan, insha Allahu tacaalaa, wakhti koobanna aynu kaga faa'iidaysan doonno, maadaama aad tihiin jiilkii ama ubixii dalka u soo kacayay ee qarankani uu lahaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Mustaqbal Boarding School ama Mustaqbal Schools. Diyaar baannu idiin nahay. Walaalaha iyaga noo waday farriinta caafimaad, insha Allahu tacaalaa, waxaanan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, maadaama aad naga soo doorateen iskuulladii gobolka.
Baraarujiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in badan waxaad ku maqasheen: "In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin." Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa u soo noqodka badan, isla mar ahaantaana nadaafadda badan. Annadaafa, waxyaabaha koowaadee caafimaad xumadu ka dhalata waxaa ka mid ah nadaafad xumada. Waxaad ogtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay nadaafadda in ay ka mid tahay juz ama qayb dhan oo iimaanka ka mid ah. Annadaafatu shataru min aliimaan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.